Faraantigaas haddii aad halkaas jirkaada uga dhajisid, hadduu dhaqaaqi waayo, waxaa tahay qof naadira. Sifaadkaani qaarna u noqonayaan dabciga qofka, qaarna jirkiisa u noqonayaan, waa kuwo mucjiso ah oo naadir ah. Haddaad adigu leedahay, aad noqonaysid qof dadka ka soocan. Ilaahay ku bari. Ilaahay waa jecel yahay qofka waxa ku tacalluqo ee uu fahmi karo inuu qofku ku tuugo, Ilaahay ugu tawasulo oo ku baryo. Xaasidiinta iyo xaaqidiinta ha iskaga sheegi, Ilaahay uga mahad celi. Hana noqoto remote control markaad dan leedahay aad Ilaahay sababteeda ku tugtid subxaanahu wa tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee halkaani ku xiran, dhammaantiin waa idin salaamaya. Kusoo dhowaada muuqaalka kan iyo fariin cusub oo horleh biidni illaah, oo aynu wax badan ka ogaanayno nafteenna iyo jirkeenna iyo waxyaalaha gaar Ilaahay uu noogu hibeeyey, makhluuqaadka kalena aysan nala wadaagin. Calaamadahan iyo tusaalayaashan aan kuu sheegi doono muuqaalkan dhexdiisa, qof kale maxaa ku tilmaami kartaa? Magacee u bixin kartaa? La soco muuqaalka kan si aad u ogaatid awoodaha ka gaarkaa dadka kale ee Ilaahay ku siiyey ee laakiin aad adigu ku baraarugsanayn. Kadibna waxaad tidhaahdaa: "Alxamdu lilaahi, Ilaahayow adaa mahad leh," insha Allahu tacaala. Calaamadahani waa qeyb kaloo labaad oo aynu ku ishaarayno shakhsiyadda naadirka ah ee gaarka ah ee dadka kale calaamadahan uga duwan. Muuqaal hore arrintaa ku saabsan oo dhinac aynu ka eegaynay, kani dhinac kalean ka fiirinaynay ayaa idinla wadaagnay. Walaalo badan luuqa iyo commentiga muuqaalkaasba waxay ku leeyihiin: calaamadaasaan leeyahay oo taasaan leeyahay. Marka maxay ka dhigan tahay? Inaad qarsataa lagu qaato, aad tiraahdeed: "Alxamdulilahi, Alla wadaa nimcooyin gaara isiiya dadka aan la wadaagin." Bas, intaasaa lagaa rabaa, inaad ictiraaftid, ka maqraati kacdid waxyaalaha khaaska kuwa ah, hibooyinka, kadibna Ilaahay aada u mahad celisid. Sidoo kalena aad Ilaahay ku baridid oo aad tiraahdid: "Ilaahayow, sifadaasaan leeyahay oo tilmaantaasaan leeyahay oo cid kale ima siin oo adigaa i siiyey. Rabbiyow, sababteeda inaad ii hibaysay nimcadaas, shaygaas, tilmaantaas, khusuusiyaadkaas, hibadaas aad i siisay darteed ayaa Ilaah kugu tuugaya ubad igu sii, Ilaah kugu tuugaya colaadda nooga saar, Ilaah kugu tuugaya abaarta nooga saar, Ilaah kugu tuugaya bustaaradda naga saar iyo shaqa la-aanta, Ilaah kugu baryaya roobna sii, Ilaah kugu baryaya shaqo isii, Ilaah kugu baryaya guri sii." Wahaakada. Waxa adiga aad leedahay Ilaahay ku bari, waad ku tawasulaysaa, lianna waa min aayaatillaahi. Arrimahan ka warramayno aayaadka Ilaahay baa ku tawasulaysaa. Marka faa'iidooyinkaasaa ka mid ah ee wax maaragtay gaar oo hadda maaragtay lagu leeyahay haddaad caawa dhimatay jannada hore ka gelaysaa iyo howlo ku saabsan ma ahan. Taas waa cilmi Ilaahay agtiisa yaal subxaanahu wa tacaala. Taasi waa baraarujin yaroo kooban biidn illaahi. Calaamada koowaadi waxa weeye sifada ama tilmaanta gaarka iyo hibada ee haddaad leedahay aad Ilaahay uga mahad celinaysid. Dadku waa ku yaryihiin arrimahaasoo waa naadire. Waxaa weeye inaadan ka shaqayn oo aysan muhiimad gaara kugu hayn dadka kale aragtidooda inaad qancisid, inaad soo jiidatid. Dad baa iska lifaya, soo mayn arag? Qof baa iska lifaya, istirtiraya, labisanaya, rafa, markaasuu isleeyahay: "Bal dadka kusoo jiido." Wuu ka niyadjabaya, labiskan bedel, wuxuu ku mashquulsan yahay bas araggan. Mid baa waxay isleedahay leedahay jirkaada halkaanaad uga sidataaye bal soo bandhig. Way ku daashay say usoo bandhigaysay si dadka ugu soo jiidato. Kumana soo jiidan mayso ilaa way ku rakiis noqonaysaa, way kusii qiimo dhacaysa. Muhiimaddu waxa weeye inaadan u socon oo aadan ka shaqayn, waqtigaadana aadan ku bixin, bimacnaa aadan isku lugoynba, ha dhiigkarkan uusan kugu ridin, inaad dadka kale soo jiidatid oo aadan muhiimad siin dadka kale. Maxay kaa leeyihiin? Heblaaye maxay kaa sheegtay? Hebel muxuu kaa sheegay? Maxay kugu xamanayeen? Maxay kugu mucaaradeen? Maxay kugu caayeen? Maxay kaaga soo horjeedaan? Waxa inaadan isku mashquulinba, habi iska tahay, noloshaada iska wadatid, ciddi qaylinaysaa qaylayso, ciddi wax sheegaysaa hesh. Haddaad sifadaa iyo tilmaantaa leedahay, alxamdu lilaahi dheh. Ilaahu sifadaas iyo tilmaantaas sababteeda waxay ku siiyey waxaas iyo waxaas. Ilaahay baa ku baryba, waa hibe Ilaahay ku siiyey. Keliya waxaa taqaanaa meesha adigu u socotid, hadafkaada waa taqaanaa, ujeedadaada waa taqaanaa, dantaada waa taqaanaa, muraadkaada waa taqaanaa. Bas, hebel baa yiri, heblaayaa tiri, danka dan maaha, macnaha muhiim maaha. Meesha u socotid waa taqaanaa. Qodobkaasi waa qodobka koowaad. Kan labaad waxa weeye inaad farxad gelisid dadka agtaada jooga. Haddii qofkaani uu murugaysan yahay, asxaabta tihiin ama walaalkaa uu yahay ama qof kaloo si uu wax idiin wadaa idinkaga dhexeeyaan, uu murugaysan yahay oo xanaaqsan yahay oo ciilaysan yahay, inaad ka farxin kartid, inaad dabeecaddiisa bedeli kartid, inaad murugada la qaybsan kartid. Taasi waa sifo dad gaara Ilaahay siiyey. Qodobka saddexaad waxa weeye ixtiraam baa dadka kale kala hortegaysaa, laakiin adiga inay ayagu ku ixtiraamaan kama dalbanaysid, kama rabtid. Ixtiraam qofka weyn, qofka aqoonta leh, qofka waalidka, Ilmaha yar dee diintaaba sidaa tiriba, oo rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: nagama mid ahan qof aan u naxariisan ilmaha yarkaa, ixtiraamin oo aan weynaysin qofka ka weyn. Marka inaad ixtiraam dadka kala siisid waa hibe Ilaahay qofka siiyo, laakiin haddana uusan ka dalban muqaabil bedel, yacni anna ixtiraam, lianna ixtiraamka lama dalbado ee waa wax yimaada, waa hibe qofka Ilaahay siiyo, waa dhaqan iyo sife Ilaahay siiyo, lama dalbado, lama gato, adigu ma dalbanaysid, laakiin adiga mar walba ixtiraam baa qofka haysa, xataa hadduu kugu xadgudbay, xataa hadduu adiga hadduu ku xaqiray, xataa adigu hadduu ku caayay, ixtiraam baa weli haysa. Waa dhaqan iyo sifo wanaagsan. Sifada kale xigta waxa weeye dhinacaad ku liidatid xoogaa dacfiga, ceebta meeshaad ku leedahay inaad u muujisid keliya dadkaad ku kalsoon tahay, laakiin markay meel dhinaca kala timaado iyo dadka kale, qawi baa tahay, xoog leh, qof xoog laa tahay, qof isku kalsoon baa tahay. Laakiin ogow haddana qofku meel ayuu iinka leeyahay ceeb, ceebtaada se waxaad u sheeganaysaa waxaa kula og intaad ku kalsoon tahay oo kaag dhowo dhowrkaa. Amaa bannaanka iyo bulshada dhexdeeda geesi baa tahay, geesiyad baa tahay, qof awood laa tahay, qof aan laga rayn karin baa tahay, qof caqli badan baa tahay, qof karti badan baa tahay, qof qadarin badan baa tahay. Sifadaana haddaad leedahay waa sifo wanaagsan oo naadir ah. Sifada kale ee xigta waxa weeye inta badan waad dhaaftaa, yacni cidda kuga xadgudubta waa iska dhaaftaa, waa iska cafisaa. Ma taqaanid argoosi iyo lixintan iyo qofka darajadu jooga inaad iskala mid yeeshad, adna waa iska dhaaftaa, iska cafisaa, iska saamaxdaa, iska qaafil yeeshaa, iska dhagatirtaa, waa iska indhatirtaa, saamaxdaa, cafintaa badan. Waa sifo gaar ah oo Ilaahay dad gaar ah oo dulqaad badan oo iimaan fiican leh ku galladaystay. Iyaduna waa sifo wanaagsan iyo calaamad wanaagsan. Calaamada kale xigta waxa weeye qofkaa tahay waa isgaranaysaa, ha lagu caayo, ha lagu ammaano, erayo ha lagu tiriyo, xagga ha lagaa dhigo oo xagga ha lagaa dhigo oo xagga ha lagaa dhigo oo xagga ha lagaa dhigo, si kastoo lagu buunbuuniyo waxaa tahay way sogta sabankaa. Laakiin nifaaqaa batay soo maha, qof xun bay ku tamjiidinayaan, way ku sharfayaan, kii wanaagsanaana waa lagu cambaarinaya, waa lagu dhaleecaynaya. Si kastoo lagu ammaano iyo si kastoo lagu caayo waxaa tahay way sogtahay bas. Ha hoos ba waxaad ka leedahay haddaa ceeba isku ogtahay dadku ku ammaanayaan, Ilaahu ii dhaaf waxaysan ogeyn, dadka waxba ma ogeyn, korkaa unbay ga arka. Aniguna waxaan leeyahay Ilaahayow dadkaygaan daawanaya bulshadan waxaysan ogeyn oo ceeba Ilaahu ii dhaaf. Adiguna sidoo kale soo qor commentiga, Ilaahu ii dhaaf dheh dadku waxaysan ogeyn, oo adigu aday ogtahay Rabbiyow subxaanahu wa tacaala. Calaamada kale iyo sifada kale xigta waxa weeye dhibaatadaada iyo murugadaada iyo mushkiladaada cidi ma aragto, waad xallisataa. Haddii murugo iyo dhibaata kusoo wajahdo macnaheedu ma ahan adduunkuna uu soo baxaay kalayaay magaalada laga ark, dalka o dhan laga maqlo. Waxyaalaha la daalaa dhacaysid waa ceshataa, bannaanka uma soo bixisid. Tilmaan qurux badan waayo, waa sifa dabciya Ilaahay qofka ku abuuro subxaanahu wa tacaala. Sifada kale ee xigta tani waa abuuris dhinaca jirka ah. Waxaa tahay qof naadira haddii suxulkaadan halkaa maxaa u taqaanaa suxul soomaa aad soo leefi kartid, carabka soo taabsiin kartid. Aniga soo maahan, maya, may gaarin halkaa haddaad carabkaada gaarsiin kartid. Waa tilmaan wanaag, waa sifo hibe ah. Ilaa carabyada kala dheer moogta, carabkaaba haddaad leedahay tolow halkaa maba gaarsiin kartid. Haddii carabkaadu 10 sentimitir uu dhaafay, adduunka waxaa la yidhahda ninka ugu carab dheer Maraykan buu ku nool yahay. Hadda waxaa soo baxay mid kula tartamaya Hindiya ka soo baxay, halkaasaa soo taabsi, halkaa qofka hadduu soo taabsiiyo waa hiba gaar ayadan. Sidoo kale suulkan oo aad soo taabsiisid dhudhunka saas soo laabatay, kole hadda anigu waa dhaweeye, laakiin waa inaad gacanta kale u kaashadaa. Adoon u kaashan waa inaad suulka halkaa soo taabsiin kartaa. Ayadana waa arrin naadira oo yar inta iska arrintaa haysata. Tilmaanta kale xigta haddii aad leedahay ay tahay arrin aad iyo aad u qurux badan. Ideelkan waxaan ognahay qacanta wax lagu qoro in ay tahay midigta, 90% dadku midigta wax ku qoraan, laakiin sida midigta qofka wax ugu qori karo, qofka ugu qoraya haddana bidixda oo isku mid wax ugu qori karaa, bidix iyo midig isku si u adeegsanaya, waa 10%, waana ashkhaas iyo dad naadira adduunka. Hadda tilmaanta leedahay waa tilmaan iyaduna aad kaga soocan tahay dadka. Waxaa ka mid a sifaadka oo abuurista xagga jirka u noqonaya carabkaada inaad soo taabsiisid sanka. Ciddi carab dheer way, kolle anigu ma awoodo carabkaada sanka soo taabsiin kartid. Ma ahan sida looda macnaha gudaha gasho diifka la soo bax maan ka hadlayo, halkaa yar inaad soo taabsiin kartid, iyaduna waa arrin aad dadka kale kaga soocan tahay haddaad leedahay. Sidoo kale sifaadka waxaa ka mid a jirka dhaqaajinta dhagaha si kas ah. Dhegtaada ma dhaqaajin kartaa sida xayawaanka ariga iyo dhaqdhaqaajin kartaa? Waa inaa halkan dhaqaajiso soo maha, laakiin iyadoo keligeeda ma dhaqdhaqaajin kartaa Si kas ah oo camdi ah waa adagta. Waxaana la tilmaamay dadka dhaqaajin kara inay 18% ka yaryihiin. Taana waa tilmaan ay dad badan ay gooni la noqdeen. Waxaa kaloo sifaadkani ka mid ah cajiibka ah dadka qaarkood faraantigaas waxaa la tilmaamay halkaa inay saaraan meesha, soo aragtaan kalxal meesha fartu iskaga soo noqoto. Markaad saa u saartid kadib aad gedinaysid gacantii aad soo muroojinaysa, waa gedinaysaa, ma dhacayso faraantigii, ma dhacayo. Tan xoogaa waxaa is leeyahay 75% dadku waa kari karaan, xoogaa waa fududtahay, laakiin marka hore waa kaa dhacaya faraantigaas. Haddii aad halkaas jirkaada uga dhajisid, hadduu dhaqaaqi waayo, waxaa tahay qof naadira. Sifaadkaani qaarna u noqonayaan dabciga qofka, qaarna jirkiisa u noqonayaan, waa kuwo mucjiso ah oo naadir ah. Haddaad adigu leedahay, aad noqonaysid qof dadka ka soocan. Sifaadkaas iyo tilmaamahaas jirkaada iyo dabcigaada ka soo muuqday, Ilaahay ku bari. Ilaahay waa jecel yahay qofka waxa ku tacalluqo ee uu fahmi karo inuu qofku ku tuugo, Ilaahay ugu tawasulo oo ku baryo. Qof naadiraa tahay haddii lagaa helo aad isku aragtid calaamadahaas, qarso. Xaasidiinta iyo xaaqidiinta ha iskaga sheegi, Ilaahay uga mahad celi. Hana noqoto remote control. Markaad dan leedahay aad Ilaahay sababteeda ku tuugtid, tiraada: "Ilaahu, sidaas aad ii siisay, sidaas, sidaas, sidaas ee Rabbiyo waxaasaan kaa rabaa," subxaanahu wa tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantiin, Allah idin xafido. Taasaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Walaalaha kale lasii wadaaga, sii share gareeya. Dad isnacay, dad aan isfahmayn, dad aan iska warqabin ayaa maanta is ogaanaya o isjeclaanaye. Muuqaalkaani sii share garee, like-na u samee, commentigana kaga soo dhiibo adoo dhahaya: "Ilaahu, waxayse dadku ogan ii dhaaf tilmaantaas iyo tilmaantaasaan leeyahay." Horey u socda. Baaraka allaahu fiikum.